بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي لباتنات كتابك صفوة الزبد في الفقه الشافعي للإمام الشيخ شهاب الدين أحمد بن الحسين ابن حسن بن رسلان رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Wuxuu ka bilaabmaya qowlka uu sheikhu leeyahay kitaabu الزكاة. وإنما الفرض على من أسلم حر معين وملك وإنما الفرض على من أسلم حر معين وملك تمم في إبل وبقر وأغنام بشرط حول ونصاب واستيام وذهب وفضة غير حول جاز ولو أجر للمستعمل وعرض متجر وربح حصل بشرط حول ونصاب كملا وجنس قوت باختيار طبع من عنب ورطب وزرع وشرطه النصاب إذ يشتد حب وزهو في الثمار يبدو في إبل أدنى نصاب الأس خمس لها شاة وكل خمس منها لأربع مع العشرين ضان تم له عام وعنز عامان في الخمس والعشرين بنت للمخاض وفي الثلاثين وستين في الخمس والعشرين بنت للمخاض وفي الثلاثين وستين افتراض بنت لبون سنتين استكملت 46 حقة ثبت وجذعة للفرد مع 60 76 ابنة لبون في الفرد والتسعين ضعف الحقة والفرد مع 20 بعد المئة ثلاثة البنات من لبون بنت اللبون كل 40 وحقة لكل 50 احسبي واعفو عن الأوقاص بين النصب نصاب أبقار 30 وفي كل 30 تبيع يقتفي مسنة في كل 40 أي ذات 2 من السنين وضعف 20 نصاب الغنم شاة لها كشاة إبل النعم وضعف 60 إلى واحدة شاتان والإحدى وضعف المئة ثلاثة من الشياه ثم شاة لكل 100 قل حتما مال الخليطين كمال المفرد إن مرتع ومسرح يتحد سوى نسخة لنا مال الخليطين كمال المفرد إن مشرع ومسرح يتحد والفحل والراعي وأرض الحلب وفي مراح ليلها والمشرب 20 مثقالا نصاب للذهب و200 درهم فضة وجب في ذين ربع العشر لو من معدن وما يزيد بالحساب البين وفي ركاز جاهلي منهما الخمس حالا كالزكاة قسما في التمر والزرع النصاب الرمل قل 5 وربع ألف رطل وزائد جفا ومن غير النقي العشر إذ بلا مؤونة سقي ونصفه مع مؤن للزرع أو بهما وزع بحسب النفع وعرض متجر أخير حوله قومه مع ربح بنقد أصله. Intan wuxuu sheekhu uu kaga waramayaa zakadii ahayd zakaatulmaal. Kitaabu zakaa buu yidhi, kitaabkii zakada weeye. Waxaanu ka soo baxnay kitaabkii salaada iyo mulxaqaadkiisii. Zakadii baa lagu xigsiiyey, maxaa yeelay waa ukhtu asalaati fi kitaab illahi tacaala. Zakadu salaaday la walaal tahay qur'aanka. Wa aqiimu asalaata marka la yidhaahdo waxaa lagu xigsiiyaa wa aatu zakaa. Marka fuqahadiina raxmatullaahi calayhim waxay garteen inay salaadiiyo zakada sidaa isu daba dhigaan, ilaahay kitaabkiisaba ay isugu xigaan. Zakadu luqa ahaan waa dahirinna way noqotaa, kobcinna way noqotaa. Labadubana zakadan istilaaxiga ama sharciga ah way ku jiraano, dee qofkii way dahiraysaayoo dembigiisii baa lagu dhaafay, iimaankiisiina calaamad bay u tahay.
Dee sadaqadu asadaqatu burhaan, waa calaamad markaa qofkii sheegaysa iimaankiisii inuu dhab yahay oo maaragtay waxa weeyaan fiican yahay bay sadaqadu sheegtaa. Markaa waa tahiraad, tahirad qofkii haddii la ammaano waa la tahiray. Falaa tuzakuu anfusakum macnaheedu waa hays ammaanina sowma. Markaa taskiye oo tathiir ah sidaa horta way u tahay, dembigiina qofka waa lagaga dhaafay, iimaankiisiina calaamad bay u tahay. Dhinac kalena dee kobcin bay u tahay maalkiisii. Maa naqasat sadaqatun min maal, waxba kama dhinto, bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kuugu barakaynaya. Yamxaqu allaahu aribaa wa yurbi alsadaqaat. Markaa wuxuu qofku ka helayaa barako iyo khayr fara badan. Zakada markaa sharci ahaan waxaa la yidhahdaa qadar maal ah oo u waajibay asnaafta sideedda ah, qaybaha sideedda Ilaahay subxaanahu wa tacala uu Qur-aan ku sheegay. Markaa zakadu waa qadarka waajibay, qadarka waajibay weeyaan zakadii. Wuxuu uhi wainama alfardu, faradkan zakadu wuxuu ku waajibay uun calaa man ay calaa shaksin qof aslama islaamay, xurin xor ah, mucayanin cayiman. Manta waxaynu ka dhigaynaa nakira mawsuufa oo mawsuulo ka dhigi mayno, si xurin iyo mucayanin iyo markaa nucuudaasina ay usii qabato. Marka aslamaduna nacti bay u tahay. Calaa man ay calaa shaksin qof ayaa faradka lagu leeyahay zakada, qofkaasoo aslama ay muslimin, qofkaasoo muslina, xurin qofkaasoo xor ah, mucayanin qofkaasoo cayiman. Dee muslimkii soo garanay horena waynu maarata kutubtii horena nagu soo maray, xorkiina garanay. Mucayan marka maxaa laga wadaa? Mucayan waxaa laga wadaa waa inuu qof ama ashkhaas la garanayo hebel iyo hebel ah waa inay xoolahan leeyihiin. Laakiin xoolo aan cid cayiman oo hebel iyo hebel iyo hebel laleeyahay aanay lahayn zaka kuma waajibto. Sida xoolihii baytulmaalka oo kale, baytulmaalkii muslimiinta xoolihii yaalla yaa leh, ummadday ka dhexeeyaan. Markaa zaka kuma waajibayso. Waxaa la mid ah waqfigii aan cid gaara loo waqfin. Nin baa bustaan waqfiyey, bustaan ayuu waqfiyey ama beer badde wax ka soo go'ayaanoo dalagii ka soo go'a masaakiinta la siiyo. Markaa dalaggaa ka soo go'ay beertaa miyaa la sakaynaya? Lama sakaynayo. Maxaa yeelay dadka dalaggan lihi waa ayo? Waa masaakiinta. Dee masaakiintiina waa ummaddaa faraha badan ee aan hebel iyo hebel ahayn. Laakiin haddii laba qof ay wada leeyihiin waxaan, ama saddex qof wada leeyihiin, ama haddana waaba waqfi, waxaa loo waqfay hebel iyo caruurtiisa, waa dad kooban. Marka wixii midha ay maarata ama dalag ay beertaasi soo bixiso dee waa la zakaynaya, iyaguna wixii ka soo haray markaa midhihii bay qaadanaya. Markaa waa in cidda waxaan leeyahay ay mucayan tahay. Haddaanay mucayan ahayn saka ma jirayso. Saasaa mucayan loo wadaa marka. Wa milkun tumima aynu iska rafcinay, aniga halkan wuu ii jarayaa, xaaliyaynu ka dhigaynaa waawda. Walxaalu lmilku tumima, marka milkigu uu yahay mid la taam yeelo la dhammaystiray, oo milkigu ama lahaanshuhu waa inuu lahaansho dhammaystiran yahay. Marka laba siyoodba waa lagu fasiri karaayo, qaasimigiina inay nagu soo martay baan jeclahay. In lagu fasiro shardigani wuxuu meesha ka saarayaa addoonkii mukaatabka ahaa ee sayidkiisu caqdigii kitaabada uu la galay, oo de saynu naqaanay waxbuu yeelan jiray oo uu shaqaysan jiray oo nin madax bannaan oo kaluu ahaa, laakiin milkigiisaan dhammaystirnayna waa daciif. Waxaa dhici karta in isaga iyo xoolihiisaba la qaato, markaa milkigiisu ma dhammaystirin. Lakin de waxaa la isweydiin karaa, de kaasi xurin buu ku soo baxay. Markii xurin la yidhi addoon oo dhan oo maca mukaatabkii ku jiro iyaa meesha ka baxay. Markaa wa milkun tumimadu waxba ma soo kordhinaysaa meesha imanaysa. Qolyo kalena waxay yidhaahdeen halkan waxa uu ka wadaa Wixii qofku uu iibsaday laakiin aanu weli la soo wareegin zake laguma yeelanayo, laakiin waa qowl daciifa kaasi oo muctamadkii ahayn. Ka muctamadkii waxa weeye wixii aad iibsatay ama la soo wareeg ama la soo wareeginoo haddii sanadkii go'o waktigii zakada la gaaro dee zakadii waa lagaa doonay. Fii ibilin wa baqarin wa aghnaam, waxay ku waajibtaa zakadu fii ibilin geel wa baqarin lo wa aghnaam iyo aryihii, bisharti xawlin wa nisaabin wastiyaam, iyadoo loo shardeeyo intaba xawlin sanadkii inuu ka soo wareego, wa nisaabin sakagoys inay gaadhaan, wastiyaamin ay wa sawmin inay markaa xoolo foofayo oo iyagu iska soo daaqaya ay yihiin, kuwa calaf loo dhigaya aanay ahayn. Istiyaam buu markaa ka cabiray, sawm baynu u naqaanay, saama saamat ilmaashiyatu, markaa istaama buu isagu ka dhaliyey, istaama istaamat ilmaashiya oo iftacalu ka keenay. Markaa dee sawmkii baayacaadda ahaa istaama waa loo isticmaalaa. Waxaa laga yaabaa inuu sheekhu arkay iyadoo tanna istaamo oo iftacala ah loo isticmaalayo, marka laakiin waa sawmkii unbuu ujeedaa foofidda ahay. Wa dahabin, waxaa kale oo zakadii ay ku waajibtaa dahabkii. Wa fidatin, waxaa kaloo ay zakadii ku waajibtaa fidadii. Waay hayri xuliyin, iyadoo labadaasiba ay yihiin wixii aan ahayn dahabkii la isku qurxinayey ee xuliyiga ahaa, xuligaasoo jaaza bannaan, hayri xuliyin jaaz. Dahabkiiyo fidadii, ari iyo geel iyo lo' baad haysay, dahab iyo fidana waad ku daraysa, haddaad isku mid tirsi, haddaad laba ka tirso inta way noqonaysaa. Saddexdaa horena waxaa la isku yidhahdaa dee xoolihii noole waa maashiyadii, labadana waxaa la isku yidhahdaa naqdi. Marka haddaanad faahfaahin oo saddexdii hore isku qaaddo maashiyadii bay noqonayaan bahiimat lancaam, labadana naqdi bay isku noqonayaan dahabkiiyo fidadii. Halkaa laba qolaad markaa haysataa bay noqonaysaa. Dahabkiiyo fidadii haddaba waxaa la shardeeya waa inaanay xuli ahayn wixii xidhasho loogu talagalay ee bannaanaa jaaza, ee bannaanaa dhegihii iyo siliskii iyo shuuliyadii iyo kuwii cagaha la gashanayey iyo suunkii iyo haddii isticmaal bannaan loogu talagalay oo maalan de qof dumaraaba laho inay iyadu xidhato ama ay de saaxiibadaheedna u dhiibtay ku tala gashay, zake laguma yeelanayo. Ama ninkaaba soo iibsaday dhago iyo silis iyo wax badan buu soo iibsaday iyo shuuliyo, laakiin wuxuu ugu talagalay inuu xaasaskiisa u xidho, isagaa iskale oo ma siinaya iyaga, laakiin wuu u dhiibayaa de way u xidhanaya, laakiin ma siinayo. Zake ma lagu yeelanaya? Meel laguma yeelanayo zako, maxaa yeelay wuxuu ugu talagalay isticmaal bannaan, inuu siiyaa shardi maaha, isagaaba iskale, laakiin iyaga inay xidhaan buu ku talagalay. Haddii laakiin uu usoo iibsaday dahabkaa inuu isagu xidho oo ugu talagalay inuu isagu xidho, isagii muxuu ka yahay? Xaaraan buu ka yahay, wuu sakaynaya. Markaa xuligii bannaanaayee isticmaal bannaan loogu talagalay sake laguma le. Kii loogu talagalay isticmaal xaaraana sake waa lagu leeyahay. Kii loogu talagalay in lacagta uun lagu kaydiyo oo hadhow markii loo baahdo la iibiyo, xidhashaba looguma talageline, waxaa dahabkan loo soo iibiyaa uun si uu u noqdo muxuu ahaa kayd oo qofkani lacagtiisuu ku xafidanaya. Xaaladda iyada ah dahabkaa isagaa waxaan leenahay zako ayaa lagu leeyay, waa kayd. Waaladiina yaknizuuna adahaba waalfidata walaa yunfiquunaha fii sabiili illah buu soo gelaya intuu sakada ka bixin waayo. Marka kaa kaydka uu ugu talagalo lacagta ku xafidanayo qofku, xidhashabowga looguma talagelin, lacag lagu xafidaa loogu talagalay, waa la sakaynaya. Hadduu soo iibsado uun xuliyigii oo aanu qasadba kalahayn, wuu soo iibsaday uun ama cid baad u xidhay ama unbuu is yidhi, laakiin qasad mucayana oo xadidan oo ugu talagelay ma jiro, kaana isagana muran baa ku jira, ma la sakaynayaa? Laakiin idana waxay rajaxayaan inaan zaka lagu yeelanayn, inaan isagana zake lagu yeelanayn. Hayra xuliyin jaaza buu yihi marka, ama hayri xuliyin jaaza, dahab iyo fidadaasoo aan ahayn xuligii. Xuli marka waa jamcu xali, Xuliy waa jamc, mufradkiina waa xali. Xuligaasoo jaaza bannaan. Marka dee jaaza xuli hayra xuliyin jaaza, jaazat bay ku ficleen markii xuli maaragtay laga nactiyeynayo, maadaama ay jamc tahay, laakiin saasun ba haddana u isticmaalaan marar fara badan fuqahadu. Walow uujira lilmustacmili, walow uujira haba loo maaragtay kiraynaya, laga kiraynayo lilmustacmili qofka xidhanaya. Dahab baad soo iibsatay, shuuliye iyo dhego iyo silis baad soo iibsatay, waxaad ugu tala gashay inaad kirayso oo dadka arooska ah, dumarkii arooska ahaa aad ka kirayso ay xidhaan, markay hawshooda dhammaystaanna ay soo celiyaan oo lacag baaba maaragtay oo ganacsi baabaad ugu tala gashayba. Seke ma lagu leeyahay? May buu guurisho. Xataa haddii la kiraynayo, qolaa tiri sakaa lagu leeyahay buu dad walowdaa aragtay inta badan waa meel muran jiro. Qolaa tiri kaa waa la sakaynayaa, isagu wuxuu ku yidhi walow uu jira haba la kiraynayo oo kiraha loogu talagalo lilmustacmil qofkan xidhanaya. Illa waxaynu eegnaa waxaan maxaa loogu talagalay in la xidho, xidhashadaasu baynu eegaynaa, ma xalaalbaa mise waa xaaraan? Qofkii ama lacag laga qaadanayo xidhanayey ama yaan laga qaadanin. Wa cardi matjarin, waxaa kaloo zakadii ay ku waajibtaa ganacsi alaabtiisii. Cardigu waa alaabtii, biiskaani ra wey, jamcuna waa curuud. Cardi haddii la yidhaahdo waa alaabtaa laga ganacsanayo. Carad haddii la yidhaahdo fada ra'da la fatxiyana waa waxaan adduunyada yaalloo dhanba, ama lacag ha noqdo ama alaab ha noqdo. Turiiduuna carada adunyaa wallaahu yuriidu alaakhira. Marka carad addunya waa waxa adduunyada yaalla, laakiin cardi haddii la yidhahdo waa alaabta, lacagtii ma soo gelayso. Marka waa cardi tijaaratin ama matjarin, matjarna waa ganacsi, waa tijaaradii un ganacsiga alaabtiisii. Marka alaabtii ganacsi loogu talagalay iyadana waa la sakaynaya. Wa ribxin maca ribxin ama maarata wa ribxin iyo macaashkii. Marka yani maca macaashkii faa'iidadii laga helay ganacsigu iyaduna waa lamid un. Wa ribxin xasala, alifta waa iska itlaaqe, iyo ribxigii xasilay ee laga helay ganacsiga intiiba waa la sakaynaya. Oo dukaankii ganacsiga ahaa dee waad sakaynaysaa markii sanadku u go'o ganacsigaagii, maalintii aad ganacsiga bilowdo laga soo bilaabo markii sanad laga joogo, sanadkuna inuu qamari yahay hore inuu soo aragno, sanad qamariya markii laga joogo waxaa lagaa doonayaa inaad sakaysid wax alla waxa uu gaadhay ganacsigaaga. Shalay xataa intii aad faa'iiday waa lagu daraya. Marka waxa weeyaan sanadku aanu go'in in yar ka hor wixii aad faa'iiday xataa waa lagu darayaayo, lama odhanayo faa'iidadani dhowaan bay ahayde iyadoo sanad kale ha ka soo wareega lama odhanayo. Maalinta maalinteedii markay ku beegan tahay yaa lagaa doonaya inaad zakadii aada bixiso. Waxaanad ku qiimeynaysaa su-aashaasi maaragtay ma dhammaato. Halkaa aad hadda ku hayseed ku gadayso qiimaha uu ka taagan yahay dadka laga siinayo, caadi ahaan qiimaha dadka halkaa aad imika adigu ku gadayso lagaga siinaya dadka ciddii doonaysa. Marka haddaad dee jumlad ku iibinayso suuqii jumladda joogtana, dee suuqaa jumladda uun waxa weeyaa ku qiimayso. Haddaad suuqii tafaariiqda iyo dukaamadii yaraa yihiinna, dee halkaa aad joogtay tafaariiqda ayaad ku qiimaysanaysaa. Halkaa alaabtaadu ay taallo iyo dukaamadaa la midka ah alaabtan waxay siinayaan baad ku dhufanaysaa, laguma dhufanayo qiimihii aad markii hore ku soo iibsatay. Bishardi xawlin, waxaa kana loo shardiyay sanadkii inuu ka soo wareego, iyo wa nisaabin kamala, iyo nisaab dhammaystirmay. Sakagoys waa inay gaadheen. Si sakagoys u gaadhayaan waa sakagoyskii dahabkiiyo fidada wuu inoo iman doona. Marka intaniba dahabka iyo fidada iyo cardumatjarka saddexdaasiba bishardi xawlin wa nisaabin wey, saddexdaba way u taalla arrintani. Waa in sanadkii dhammaado, sakagoysna ay yihiin. Isaga inoo sheegi doona intay ku saka gooyaan. Wa jinsi quutin, waxaad ku sii darsataa ood xoolihii noolaa, maashiyada ahaa, lacagtii, ganacsigii, afar waxaad kaga dhigtaa jinsi quutin, wixii markaa la quudanaya raashinka ahaa ee isku hal jinsiga ahaa. Haddaad saa tirahdo waa dhici karaysaa oo yani laba jinsi la yskuma darayo. Haddaynu nahno wa jinsi quutin, wixii quut la odhan jiray Ee jinsigaa soo gelayay, raashin ahaan soo gelay, oo raashinka aynu hal jinsi ka dhigno oo jinsi weyn aynu ka dhigno, jinsigaa raashinka ah wixii soo gelaya adigoo mid walba iskii u sakaynaya, kuwaana iyagana sakee, oo bariiskii gaaru sakayn, muxuu ahaye, gallaydii sakayn, wahaakada, oon isku darayn oo nisaabkii isku xisaabinayna, mid walba gaarkiisa u xisaabinayo. Quudkaasi waa inuu biikhtiyaari dabci yahay, wax markaa la quuto oo raashin ahaan loo isticmaalo dabciga bani aadamka ikhtiyaarkii wax lagu quuto waa inuu yahay. Oo waxaa jira quutu daruura, waktiga daruurada iyo macluushu jirto wax la quuto, de in caleenta geedahaba la cunaa dhici karta. Waxyaalo waxaa laga yaabaa sida caadiga ah xoolaha loo dhigo ama xoolaha la siiyo, oo waxaa dhici karta markii macluule ay dhacdo lagu qasbay in dadkii cunaan. La odhan maayo markaa kuwaasi raashin bay noqdeen oo sakaa maaragtay laga bixinaya, la odhan maayo. Wixii ikhtiyaar bani aadamku, xaalat alikhtiyaar, marka noloshu caadiga ay tahay, dabiiciga ay tahay, oo qofku bani aadamku ikhtiyaarkiisa u quudan jiray, waxaa weeye waxaa markaa la sakaynaya. Marka maxaa meesha imanaya? Dee bariiskii baa imanaya, waxaa imanaysa geleydii, waxaa imanaya garowgii ama haruurkii, waxaa imanaya qamadigii, waxaa imanaya cadaskii ama misirkii, waxaa imanaya faasuuliyadii, waxaasoo dhan baa soo gelay. Kuwaasoo dhami markaa raashin ahaan loo isticmaali jiray way soo gelayaan oo wax markaa zaka ka waajibto ayay noqonayan. Waxaa kaloo soo gelaya xaggii faakihadii ama midhihii geedaha ka soo go'ayeyna, waxaa soo gelaya timirtii iyo canabkii, labadaasaa soo gelay oo iyagana dee waa la quudan jiro. Waa kan ku yidhi min cinabin, jins quudkaasoo min cinabin cinab ahaaday canabkii, wa rutabin iyo rutabkii timirta, wa zarci iyo dalagii soo go'ay ee la beeray. Markaa canabkii iyo rutabku waa xaggii geedaha, dhirta wixii ka soo go'ayey, midhihii dhirta waa labadaasu. Oo wixii kale hadday liin macaantii, hadday liin dhanaan tahay iyo kuwaasi iyaga seke lagu male Shaafici agtiisa. Dalagii beeraha ka baxayay ee la beerayay soo go'ayeyna isagana dhammaantii wax allo wixii raashin ahaan loo isticmaalo waa ka baxaysaa zakadii. Haddaba wa shartuhu, waxaa quudka ah ama raashinka ah shardigiisu isna waxa weeye annisaabu, waa inuu sakagoys gaadho. Id yashtadu xabun, marka uu adkaado midhihiisu, firidiisii markay adkaato, dalaga firidiisii markay adkaato, ay soo adkaanayso, waa inuu sakagoys yahay oo yani uu nisaab gaadhayo. Wuu inoo sheegi doonaa nisaabkiisu intuu yahay. Oo haddii markaa waktiga ka horeysa uu nisaab ahaa laakiin qayb lagaa cunay, wixii weli adkaan waabu badnaayoo sakagoys wuu gaadhay, laakiin intii aan midhihii adkaan baa cayayaan ama wax ku yimaadeenoo qaybo dhan baa halaagsamay, intii soo hadhay adkaatay may gaadhinba nisaab, miyaa sake lagugu yeelanaya? May. Nisaab waa inuu yahay id yashtadu xabu, marka firidu ay adkaanayso waa inuu markaa sakagoys yahay uu nisaabkii gaadhay. Markii firidu adkaatay, ay soo adkaanaysay, adaygii bilaabmay, markaasaa dee la xisaabinayaa. Markaa hadduu sakagoys gaadhayay oo intaa kadib uu nusqaamay oo nusqaani dib kaga timid, inta kuu soo hadhay markaana waad sakayn. Kol haddaad og tahay inuu waxaan sakagoyskii ahaa markii u adkaanay, qayb baaba laga xado, habeen baa loo soo dhacayoo in badan baa la gurtay, ama maaragtay dee si kalaabay wax ugu dhaceen, intii kuu soo hadhay sakagoysba maaha. Haddaad ogtood hubto 100% inuu waxaan sakagoys ahaa, dee qaybta soo hadhay sakadeedii waa lagaa doonaya. Wa shartuhu nisaabu buu yidhi, waxaa u shardiya nisaab. Id yashtadu xabun, markii midhihii uu markaa mushtad yahay, mid markaa adkaaday. Wa zahwun fi thimaari yabduu. Wa zahwun waa bisayl ama yani midabow. Zahwigu waa inay soo yar casaato ama ay soo cawlaan soo noqoto ama biyaba ay soo galaan. Fi thimaari wa zahwun markaa waa midabow yabduu ka muuqanaya fi thimaari midhihii. Midhihii waa in midabkoodii uu markaa isa soo bedelo oo de xaggii bisaylka Uu usoo ekaado oo maaragtay timirtii oo kale ay casaankii soo bilowdo ama isfiraarkii, cawlaankii ay soo bilowdo, oonay cagaar ahayn. Fii ibilin adnaa nisaabi lusi khamsun lahaa shaatun wa kulli khamsi minhaa liarbacin maca alcishriin. Halkan wuxuu ka bilaabayaa markaa nisaabyadii. Ila wanaga waxa waa inay saka goys gaarhaan, waa inay saka goys gaarhaan. Haddaba intay ku saka gooyaan maaragtay xoolihii ama maalkii sakada laga bixinayey, intuu ku saka gooyaa buu inooga hadlayaa. Geelii buu ku bilaabay. Fii ibilin, geel markii la joogo, adnaa nisaabil usi, seeska, nisaabka seeska ah halkiisa ugu hooseysaa, khamsun shan weeyi. Markaa adnaa nisaabil usi, us waa seeska, waa asaaska hoose, asaas iyo dee us waa isku mid, waaba isku maado. Marka nisaabkii seeska ahaa idaafada bayaaniyaynu ka dhigaynaa. Nisaabkii seeska ahaa halkuu ka bilaabmay ugu hooseysa markii geela la joogaa khamsun waa shan neef, labiyo dhidig waxay ahaadaanba shan neefoo geela. Waaya, shantaa maxaa ka baxaysa? Lahaa shaatun, lax bay leedahay buuri, yani lax baa ka baxaysa, lax bay yeelanaysaayo lax baa ka baxay. Marka lax waynu ku fasirnaa un laxe, waxa loo jeedaa neef ari, neef ariyaa ka baxay. Wa kulli khamsin minhaa, yani halkii hore ku cadfaynaa lahaadii baynu ku cadfaynaayo, lahaa shaatun walikulli khamsin minha, iyo shan kasta oo ka mid ah, shan kastaoo geelii ka midihii neefkii ari ahaa bay leedahay oo ka baxay. Liarbacin maca alcishriin, laamka waa bimacnaa ilaa, ilaa arbacin maca alcishriin, ilaa inta laga gaarayo 24, ilaa 24 laga gaarayo xaaladdu waa sidaa. Markaa neef ariyaa ka waajibaya shantii buu ku yidhi, iyo shan kasta oo ka mid ah ilaa inta laga gaarayo shan iyo 24. Markaa kullida hadaynu ku xadaf lahaa, lahaa shaatun wa kulli khamsin, waa madhabkii Ibnu Maalik. Wacawdu khaafidin ladaa catfin calaa damiiri khafdin laaziman qad jucila walaysa cindii laaziman id qad ataa fi الnadmi wاnasri الصaxiixi muhbata. Waa lagu cadfi karaa buuri isagu. Maxaadii way diideen, laakiin isagu Ibnu Maalik dee waa mujtahid layn, wuxuu yidhi waa lagu cadfi karaa. Walaysa cindii buuri, cindii maaha xataa ma aragtay cid baa iiga horreysay xataa maaha. Walaysa cindii laaziman buri, waa qarnigii toddobaad, 700 oo sannadood baa laga joogaa maaragtay fusaxadii ama 600 oo sano. Marka haddana walaysa cindii, marka qur-aankii iyo maaragtay ayuu ka helay iyo ashcaartii carabta wax lamid. Marka kulli saasaa markaa hada loogu cadfay, lakin naxwi kale muxuu ina leeyahay? Waa in la yidhahdo lahaa shaatun walikulli, waa in laamkii la soo celiyo. Maxaantii kale waa in laamkii la soo celiyo bay leeyahay. Wa kulli khamsin minha, marka kan wii rafcinaya wa kullu khamsin buu leeyahay. Wa kullu khamsin minha liarbacin maca alcishriina kada, in markaa khabar la qadaray noqoni. Hadaynu saan dhahno khabar baynu qadari. Wa kullu khamsin, madhabkii Ibn Maalik inuu ka baarana markaa uma baahanayno. Wa kullu khamsin minha, shan kasta oo ka mid ihi, liarbacin maca alcishriina, ilaa 24 laga gaarayo, kadaa saas weeyi. Oo yacni shan kastaba waxaa ka waajibi bay noqonaysaa neef ari. Daanun, daanuntaa shaatuntii baad ka bedelaysa. Da'nun, neefka arigee waajibayaa waa maxay? Da'nun waxa weeyi ido, neef ida ah oo tama lahu caamun, sanad u dhammaaday. Neef ida ah oo sanad u dhammaaday. Shaatuntii haddaad ka bedesho, haddaad mubtada u qadartana waa caadi. Wa huwa ama wahiya, shaatadaa la sheegay, da'nun weeyi. Marka da'nun bay ahayd bilhamzi, waa la khafiifiyey, daan waa la khafiifinay. Da'nun weeyi waa ido, neef ida ah oo tama lahu caamun, sanad u dhammaaday. Neef ku jira ayaa shantii halaad laga bixinay oo markaa markuu ida yahay wey. Wa canzun, da'nuntaad ku cadfi. Wa canzun ama riyo iyo ri weeyi oo caamaani, ay tama lahaa caamaani. Markaa labadii baad ku kala cadfaysaayo, wa cadfu mactuufayni calaa macmuulayni licaamilayni mukhtalifayni. Soo arki maysid? Marka canzunta waxaynu ku cadfaynaa da'nunta, caamaanin waxaynu ku cadfaynaa caamunta.
Wa canzun shaatadaasi waxay noqon ri caamaani ay tama lahaa maaragtay caamaani. Cansadaasoo marka canzi de waa jinsigii, waa riyihii, iyadana waxa weyaan middii laga bixinayay tama lahaa caamaani, waa in 2 sannadood ay u dhammaadeen. Marka ridii waa inay laba jir tahay, 2 sannadood dhammaystiran waa inay ay goosatay. Idihiina sanad baa kugu filan. Hadday xataa weliba ilka dhacsato sanadka ka hor way kaa gudaysa, intaanay sanadba dhamaysan hadday ilka dhacsato way gudaysa. Fi lkhamsi walcishriina bintun lilmakhaad, wafi halaathiina wa sittin iftiraad binti labuunin sanatayn istakmalat. Fi lkhamsi walcishriina, 25 haddii geeri la gaaro, 25kii waxaa ku waajibi bintun lilmakhaadi, ay lidaati lmakhaadi, tii markaa rimanayd ama caanaha lahayd, ama waxaa tirahdaa tii muxuu ahaaye foosha ahayd inanteedii. Yani dee saasumay noqonaysaa, bintuna waa inanti, lakin af Soomaaliga dee maaragtay hasha inanteeda ma odhan karaysa. Marka waa qaalin ama nirig, nirig gujira wey. Waa kanoo waxa weeye bintu makhaad baa, bintu makhaad yani waa hooyadeed baa foola. Haddii de markii iyadii ay dhalatay yar kadib ay haddana rintay, dee markay tani gujirsatay iyadii way dhowdahay baa markaa imanaysa, oo markaa waa fool wey. Markaa markay saas noqoto, yani waa saasay carabtii markaa bintu makhaad bay yidhahdeen, nirigtii yarada gujirka ee sanad ku dhammaaday bintu makhaad, hooyadeed bay ayay markaa xaaladeedii uga qiyaa maarata uga magac uga sameeyey, bintu makhaad bay yidhahdeen. Marka 25kii maxaa ku waajibay? Nirig oo dhidig gujira oo sanad dhammaystiran u dhammaaday. Amaa laxdaa hore aynu soo sheegnay ama neefkaa adhiga ahaa ee shanta laga bixinayay, labiyo dhidigba uu noqon karaa halkan marka geela la joogo. Neefka adhiga geela laga bixinayaa labiyo dhidigba uu noqon karay. Wa fi halaathiina wa sittin iftiraad binti labuunin, iftiraadu binti labuunin way isku idaafaysan yihin. Wa fi halaathiina wa sittin, 36diina iftiraadu binti labuunin baa ahaaday waajibin. Iftarada iyo farada waa isku mid, iftarada calaykum idinku farad yeelan weeyaan. Iftiraadu binti labuunin, binti labuun baa la waajibinaya. Binti labuunna, labuun waa hashii irmaanayd, labankii baa laga kena, waa caanii labuun, markaa waa tii caanaha lahayd wey. Markaa tu irmaan nirigteedii oo dee markaa ay dhashay, markaa waxa weeyaan bay waa tii laba jirka ahayd ayay binti labuun u yaqaanaa. Oo dee laba jirkeeda kolkay tii dhashay ay maaragtay laga yaabo iyadii dabadeed bayna haddana rintay. Dee markay iyadii markaa laba jirsato, dee ilmihii kale ku irmaantay, kii ka dambeeyey ayay ku irmaan tahay bay noqonaysaa. Markaa bintu labuun bay yidhaahdeen. Taasuu markaa kuu sii fasirayoo binti labuun taasoo istakmalad buuxsatay, dhammaysatay sanatayni 2 sannadood, 2 sannadood dhammaysatay. 46 xiqatun habat. Xaggii naxwihii maanta waa laysla rafaadayaa. 46 oo dee sheekhii markaa dhinac wuxuu ka ilaalinayaa tiradii iyo wixii islahaa, dhinac kale wuxuu ka ilaalinayaa wasankii iyo muxuu ahaaye gabaygii, tirooyinkiina inuu sheegu ku qasban yahay, naxwihiina halkan uu soo taagan yahay. Marka mararka qaarkood baa de isaga lagu ciiraya, ilan waa tii daruuratu shicr maarata, yajuuzu lishaaciri maa laa yajuuzu ligayrihi. Marka wuxuu yidhi halkan imika 46, saasaa nusakda badankeeda ku qoran, 46 hee fiihaa qadar. Marka waxaa ku waajibay xiqatun, fiihaa xiqatun. Ha, yani waxa weeye waa qaalintii ama maaratay nirig saddex jira. Markay malaa saddex jir da noqdo qaalin baa iska noqonaysaa, yani qaalin gaadhin waktiga geelaydii waay, waa qaalin waktigaa. Marka qaalin saddex jira ayaa markaa waajibaysa haddii ari geeli hadduu gaaro 46, 45 nirig laba jiraa ku waajibaysa ama qaalin laba jira. 46kii ku xigay waxaa ka waajibaya qaalin saddex jira ayaa ka waajibaysa. Xiqatun habatadani xiqatun ta ugama dhigi karayne, habata dalika alxukm, arrinkaas wuu sugnaaday wey, habata dalika Haddaynu xiqada u celino habatat bay noqon lahayd. Xiqadii waa mu'anath moogta, waliba ta'niis xaqiiqiya, damiir baa meesha noqonaya, hawsha way adkaanaysa. Marka fii shicrin waqac haddaynu ku socodsiino mooyaane, laakiin kaasina wuxuu yihi wa mac damiiri dilmajaazi, iminkana dilmajaaska xataa meesha ma yaal. Wa mac damiiri dilmajaazi fii shicrin waqac, iminka de waa ta'niis xaqiiqiya, marka xaaladdu waa adkaanaysaa. Habata daalika iska dhe, arrinkaasi waa sugan yahay oo 46-ka ilaa 60-ka laga gaarayo qaalintaa saddex jirkaa laga bixinayo. Wajadcatun, halka dhadaalku waa fadxisnaaye, laakiin dee saasuu isagana hadduu wowga iska tuuri lahaa jadacatun iska odhan lahaa, jadacatun lilfardi mac sitiin waa fiicnaan lahay. Wuxuu yidhi wajadcatun ay wajadacatun, tii markaa qaalintii afar jirka ahayd lilfardi mac sitiin waxay iyadu u sugan tahay oo laga bixinayaa fardi waa kowdii 60-ka la socotay, yani waa 61. 61 haddii geeli gaadho waxaa laga bixinayaa qaalin jadaca ah, qaalin afar jira wey, qaalin afar jir oo ilka dhacsata. Geelu afar jir buu ku ilka dhacsadaabay markaa day leeyihiin markaa qolyahan. 76 bnata labuuni, 76 76-na fiihaa iyadana soo qadar, waxaa iyadana laga bixinayaa oo ku waajibaysa ibnata labuunin, laba bint labuun, laba qaalmood oo min laba jira ayaa laga bixinayaa 76-kii. Iyana ilaa halkay socon ilaa iyo 90. Ee faralkii koowaad markaynu arigii ka nimaadno 25 buu ka bilaabmayey ilaa 35 buu ku go'ay, intaasu isku mid bay ahayd. 36 laga bilaabo ilaa 45-na isku mid wey. 46 haddii la gaadho isbedelaya, 46 ilaa 60-na waa isku mid, 61 buu isku bedelaya. 61 ilaa 75-na waa isku mid, 76 kuu isku bedelaya. 76 ilaa 90-na waa isku mid, 91-kii wax isbedelaya. Marka wuxuu ku yidhi fi lfardi watisciina, 91-kii, yani waa 91 haddii geelu gaaro dicfulxiqati, xiqa la laban laabay ayaa waajibaysa. Xiqadu waa qaalintii laba jirka ahayd, saddex jirka ahayd, xiqadu waa saddex jirki oo la laban laabay, macnaheedu waa lix jir maaha, waa laba xiqadood, yacni laba qaalmoodoo oo min saddex jira wey. Waalfardi maca 20 bacda almi'ati halaathatu lbanaati, ay wa fi lfardi maca 20 21-kii bacda almi'ati 100 ka dambeeyey, yani 121-kiina waxaa ku waajiba lagu leeyahay halaathatu lbanaati min labuunin, saddex binti labuun, saddex banaat oo min labuunin, labuun ka ahaaday mid markaa caanale, yani waa halaatu banaati labuunin wey, saddex binti labuun wey, saddex qaalmoodoo min laba jira ayaa 121-kii lagu yeelay. Markaa 91 halkii kaaga soo bilaabmay laba xiqadood ama laba qaalmood oo saddex jira ayaad 91-ka ka bixinaysay. Waxaa la mida ilaa 120 laga gaadhay waa isku mid, ilaa 120 laga gaadhay waa waqsiga ugu dheer soo ma 30 taqriiban weeyaan. 91 ilaa 120 waa imisa? Dee waa 30 soo ma? 30-kaas waxba iskuma bedelayaan. 91 kow markaad ka soo bilowdo, 92, 93 ilaa 120, labadaasun baa laga bixinaya, labadaa qaalmood ee saddex jirka. 21 markay gaadho, 121 markuu gaadho ayay wax isbedelayaanoo halaathatu lbanaati baad bixin, saddex binti labuun. Bint labuuni kula arbaciini waxiqatan, markaa mac sitiini baa hore inoo soo horisay, wajadcatun lilfardi mac sitiini, nuunka waa dee maaragta wanuuna majmuucin wamaa bihi iltaxaq faftax waqala man qalladaasaa lagu soconaya halka, waqala man bikasrihi nata. Markaa sitiini waa iska banaanay, arbaciinidan halka markaas korkiisana waa lamid. Bint labuuni kula arbaciini waxiqatan likulli 50 axsubi, waxsubtaa inoo soo qadin, waxsub haddaba waxaad xisaabisaa bintalabuuni, bintulabuunkii waxaad u xisaabisaa kula arbaciin, fii kulli arbaciin mansuubi nasci alkhaafid ka dhig, fii kul maarata iyada lafteeda waa shaadde, ila waa naqlan wixii carab laga maqlay unbaa nasculkhaafidka loola yimaadaa, laakiin dee waa aragta halkan daruuradii unba iskaga kalifaysa.
Fii kulli arbaciini wey, 40 walba waxaad ka bixin bintulabuun ayaad u xisaabin. Wa xiqatan xiqa xisaabi likulli 50. Uxsubtana markaa kaa hore mafcuulka u noqonaya, qoladan way ku cadfanta. Uxsub waxaad u xisaabisaa binta labuni, binti labuun u xisaabi kula arbaciin, likulli arbaciin, likulli arbaciina, 40 walba bintulabuun u xisaabi. Wa xiqatan xiqana likulli 50 u xisaabi. Marka yani waa markii halkaa la dhaafo 121kii saddex bintulabuun baad ka bixisay. Kolka la dhaafo 122 maaha, 122 haddaad xisaabiso saddexdii bintulabuun baa kuu soo baxaysa. Ee waa markii 130 la gaaro. 130 markii la gaaro geelii waad jajabinaysaayo 40na iyo 50naad u kala qaybinaysa, lamana ogolo inaad 10 dhamaystiran soo reebto. Markaa 130kii muxuu u kala jabayaa? 130kii kala jabi, 40 iyo 50na ka dhig, ya laba afartanaad iyo hal konton buu noqonaya, laba afartanaad iyo 50. Haddaynu laba kontonaad iyo 30 ka dhigna ka waran, dee soddonkanaan meel liba haysa lama ogola. Marka wax 10 gaari inaad soo reebta lama ogola, wixii 10 ka yaro isagu soo hari kara. Marka waa laba afartanaad iyo 50. Dee labadii afartanaad 40 walba maxaa ka waajibaya? Bintilabuun. Marka labadii afartanaad laba bintilabuun bay noqonayaan. 50 walbana waxaa ka waajibaya xiqaa ka waajibaysa, saddex jirkaa ka waajibaya. Saasaad markaa u wadaysa. 140 haddii la gaarana maxaad odhan? Ya laba kontonaad iyo 40. 150kiina saddex kontonaad. 160 waad iskhilaafteene. 160 imise kontonaad baa ku jira? Kontonna meeshan ma imanayaan, waayo haddaad konton ba haddaad keento baaqi badan baa soo hadhay, ha 10 dhamaystiran baa soo hadhay. Ee waxaynu odhanaynaa waa afar afartanaad. Nacam, 160kii waxaa loo qaybin, waxaa la odhan waa afar afartanaad. 170kiina saddex afartanaad iyo 50 wey, saddex afartanaad iyo 50. 180 laba iyo laba, ha laba iyo laba wey, laba kontonaad iyo laba afartanaad. Saasaad ku wadaysaa marka. Waayahay, wuxuu ku yidhi uxsub u xisaabi binta labuni kula arbaciina likulli arbaciina, waxiqatana u xisaabi likulli 50 iyadana. Wacfu iska saamax can ilawqaasi dheeraadka bayna nusubi nusubyada udhexeeya. Awqaastu awqaas waa jamcu waqsin ama waqas, waqas iyo waqsiba waa la yidhahdaa, waqsi iyo waqasba waa la yidhaahdaa. Waa waxaan u dhexeeya tirooyinkan aynu sheegnay 25, muxuu ahaaye shantii halaad waxaynu waxaa ka waajibaysaa neef adhiya, tobankiibay haddana ay ka waajibayaan neef kale. Marka lixdii ka waran, lixdii waxba kuma soo kordhayaan, toddobadii waxba ma soo kordhayaan, sideeddii waxba ma soo kordhayaan, sagaalkii. Markaa tirooyinka nambaradan aanay waxba soo kordhayn ayaa maxaa la yidhaahdaa? Waqas baa la yidhahdaa, waqas baa la yidhahdaa. 25kii markaynu gaadhno waa inaga nidhi waa qaalin ama nirig gujira, waaya ilaa 35 waa isku midun. Marka intaas 26, 26, 27, 29, nambaradaasoo dhami maxay noqonayaan? Waqas bay noqonayaan. Kuwaasi waa cafi, waa saamax, waa saamax. Oo markaa xataa waajibkii waxba kagama beegno wey, oo xataa hadday kaa dhintaan intaan sanadkii gaadhin odhan maysid waxbaa iga dhintay, maxaa sekadii iga dhacaya? Dee wax saamax ahaa unbaa kaa dhintay. Adigoo lix neef haysta oo sekadii neef adhiya lagugu yeeshay iyo marka intaan sanadkii dhammaantii lixaad dhimatay, markaasaad timidoo tiri sheekhow maxaa tolow dee xabadad baa dhimataye maxaa u go'aya? Dee waxba u go'i maayaan baa soo shan may soo hadhin, tii saamaxa ahayd unbaa dhimatee, dee intii kale way kuu joogtahay waajib. 30 bay ku ahaayeen, 30kiibay shani kaa dhimatay. Haye, maxaa u go'aya? Hallo wax u go'ayaa ma jiro. 25 baa soo 25 soo hareen, de 25 waa qaalun, shantan saamax bayd marka horeba waa saas. Marka wacfu iska saamax buu ku yidhi can alawqaasi bayna nusubi, nusubta nisaabiyada awqaastii ama maarata udhaxaysay iyagu waa saamax buy.
Nisaabu abqaarin 30, lo'dii iyadana nisaabkeedii, sakagoyskeedii waa 30. Wixii 30 ka hooseeyey saka male. Waayo, haddaba maxaa ka waajiba? Wa fii kulli 30 tabiicun. Haddaba 30 kastaba waxaa ka waajibayaa dibi gujira oo yaqtafii daba socda oo raacaya hooyadii wey. Yaqtafii ay yatbacu tabiic, saasaa loo yidhi baa tabiic, hooyadii buu daba cararaya oo dee daba ordaya kii gujirka ah. Markaa dibi gujira ayaad ka bixinaysaa 30kii neef ee lo'da ahaa. Musinatun fii kulli 40. Musinatun qaalin markaa ilkihii u maaragtay u dhammaystirmeen, waa tii laba jirkaaga. Lo'dana qaalin ma soo ma mise maa ka leeda qaalin weeyaan. Dee loleydu maaragtay lo'doodu geela kama dhacdo. Markaa haddii qoladii geelu ay qaalin tidhi, lo'laydiina iyaguna qaalin bay odhanaya. Ma ya weyshu mala sii yar tahay, kolka yar weynaato waa qaalin waay. Haddaba qaalintii kolle waa isku jirtaan dee lol iyo geelay way ku jiraan. Musinatun buu yidhi haddaba qaalin markaa laba jira ayaa fii kulli 40, 40 kastaba ka waajibaysa. 30kii dibi baa ka waajibay. Dibi waa lab sowma gujira. Haddaad bixiso weyl gujira ka waran, ka fiican baa lagu odhanaya, oo dee dhidigii baa ka wanaagsan labkii. Waa inaad saa ula socoto. Haddii markaa halkii lagu yidhi lab bixi, dhidig waad bixin kartaa. Halkii lagu yidhi dhidig bixina, lab ma bixin kartid. Oo saas marka yaa musinatun buu imika ina yidhi soo ma dhidig buu ka dhigay qaalin laba jira fii kulli 40. Markaa dibi ma bixin kartid wey 40 kasta. Markaa lo'dii waaba intaasu. Musinadiibuu kuu fasiro, ay daatu thintayni, waa tu laba u saaxiib ah min asiniina xaggii maaragtay sanadada, oo mid markaa yani 2 sanadood jirtay weeyaan musinadii. Markaa lo'dii saas bay kugu dhameeyeyba, 30 iyo 40 uu kala jabi waxaad haysaba. Marka dee mar baad ku qasbanaanaysaa 10 wax ka badan inaad soo reebto. 55 haddaad haysato, 55 sac baad haysataa, maxaa ka waajibaya? Maxaad u kala jebin karaysaa? Ya haddaad 30 tiraa maxaa soo hadhi? 25. Meel waad ka guuraysaa markaa 30-ka. Haye, 40 markaa tiraa maxaa soo hadhaya? 15-kaa uma maare helaysid oo iska soo reebaysa ilaa 59 laga gaadhay. 60 markay gaadhaad maxaad u kala jebinaysaa? Laba soddonaad. 70kiina 40 iyo 30, 80kii laba afartanaad, 90kii saddex soddonaad. Saas waad ku soconaysaa marka. Wa dicfu 20 nisaabu lghanami shaatun lahaa ka shaati ibli nacam. Wa dicfu 20, 20 labalaabkii buu yidhi. 20 la labanlaabay waa imisa? Waa 40 ayaa nisaabulghanami adhiga nisaabkiisiiya. Shaatun lahaa shaatun, lax baa markaa u saaxiiba aho, yani lax baa laga bixinaya wey, neef adhigaa laga bixinaya, oo weliba halkan waa inuu dhidig ahaado. Halkan neef adhiyahoo dhidig weeyi. Ka shaati ibli nacami xagga da'da waxay kala mid tahay xoolaha geelii ku jira, geelii laxdii laga bixin jiray, neefkii adhiga ahaa laga bixin jiray ayay xaggii da'da kala mid taho. Hadday ida tahay waa gujir, hadday riya tahayna laba jir bay noqonaysaa wey. Wa dicfu 60 ilaa waaxidati shaataani. Wa dicfu 60 waa yahay fii dicfi hadduu odhan lahaa waa ka fiicnaan lahay. Wa dicfu 60, 60 labalaabkii waa imisa? 120. Ilaa waaxidati, ilaa waa bimacnaa maca, maca waaxidati, walaa taakulu amwaalahum ilaa amwaalikum. Ilaa waaxidatin, maca waaxidati oo midinla socoto waa imisa? 121. Waxaa ka waajibaya fiihaa, soo qadar, fiihaa shaataani. Fiidii halkaa hore ka tegin soo qadarayna. Fiihaa taa waxaa ku waajibaya 121-kaasi shaataani, laba neefoo adhiya oo dhidig. Walixdaa wa dicfulmiati, dee taa hore ku cadfi iska marfuuc iska noqon. Walixdaa wa dicfulmiati, walixdaa midda iyo wa dicfulmiati 100 la laban laabay. 100kii markaad laban laabto waa imisa? 200 iyo mid. Waxaa ku waajibaya fiihaa iyadana soo qadar, waxaa ku waajibaya halaathatu min ashiyaahi, saddex markaa neefoo adhigiya.
Shiyahna waa jamcu shaah. Saddex neef oo ari oo dhidig ayaa ka waajibaya, waa 201. Uma dabadeedna shaatun likulli miatin, shaatun likulli miatin, 100 kastaba lax baa u sugnaato, lax baa laga bixinaya. Ama waxaad tidhahdaa yani lax kastaba laxba waaya likulli miatin, waxoogaa qalbi baa ku yar jira dee yani, ama likulli miatin shaatun, likulli miatin shaatun, 100 waliba wuxuu leeyahay bay noqonaysaa, 100 waliba wuxuu leeyahay lax oo laga bixinayo. Qul waxaad tidhahdaa xatman, ay xutima daalika xatman, arrintaa iyada ah waa la waajibiyey oo markaa waajib bay noqonaysaa. Shaatan likulli miati ijcal xatma baa qornayd soo maaha daar alminhaaj? Shaatan likulli miati ijcal, miati anu halkaa waynu tanwiinta ka jarayna. Ijcal waxaad u yeeshaa shaatan lax likulli miatin 100 kastaba xatman, marka xutima dalika xatman wey, arrintaa waa la waajibiyey, waajibiyey. Maalu lkhaliiطayni kamaalin mufradi in martacun wamasracun yataxidi walfaxlu walraaci waardu lxalabi wa fii muraaxi leyliha walmashrabi. Maalulkhaliiطayni labadii wax isku darsaday xoolahoodu kamaalin mufradi ama kamaalilmufradi sida qaarkood ay qorayaan, qof qura ama kamaali mufradin waad isku idaafeyn kartaa iyadoo nakiradeedaas, qof qura xoolihiisiioo kale wey. Labadii qofee xoolihiis isugu jireen qof qura xoolihii unbaa laga soo qaadi. In haddii sidan aniga ii qoran martacun wa masraxun yataxidi, in yataxid waa hadduu midoobo martacun meeshii ay daaqayeen, wa masraxun iyo halkii laga foofinayey ee intaan la foofin loo yar dareerinayay qormadii, iyo walfaxlu sumalkii ama awrkii baarqab ama dee dibigii lagu darayey. Marka waxaasoo dhan baa faxli la isku yihahdaa af carabiga. Inagu malaha magaca jamciye ma hayno soo ma? Kii arigana sumal qoodhii umaynu iska odhan karnaa soo ma? Qoodha sumalku waa soo gelaya soo ma? Markaa qoodhii iska dhe. Marka walfaxl iyo waraaci qofkii ilaalinayey ama maarata xoolaha jirayey hadduu mid qura isaguna yahay, wa ardulxalabi lisitaanka meesheedii, meeshii lagu lisayey iyaduna ay meel qura tahay, wa fii muraaxi layliha wa in tattaxid weeye waa hadday ka midowdo fii muraaxi layliha habeenkii halka loo soo xeraynayo iyo walmashrabi halkay ka soo cabbayso. Adhigii iyo geelii iyo lodii laysku daray, geelii laysku darsaday ama adhigii laysku darsaday ama lodii laysku darsaday, xoolo qof qurihii leeyihiin baa laga soo qaaday, laakiin waa inay waxaasoo dhan ka midaysan tahay. Waa in qof quri dad qurihii wada cid qurihii wada raacayso, ama qof ha noqdo ama 20ba ha noqdaane, waa inay si siman adhiga u wada raacayaan oo wada jiraan oo midba qayb gaara aanu raacayn. Ciddii raacaysay iyo qoodhii iyo meeshii loo soo xeraynayey iyo halkii lagu maalayey iyo waraabkii iyo dareer maarata foofintii, waxaasoo dhan waa inay ka midaysan yihiin oo aan lagu kala saarayn. Marka aniga martac baa ii qoran, in martacun wa masrax waana sida nusakda qaarkood ku qoran, laakiin nusakda badankeedu iyo dee tii daar manhaaji in mashracun wa masracun wa masraxun yataxidi ba. Marka mashracu waddada laga waraabinayo waa la yidhaahdaa, ama halka lagu kala horayo markaa la waraabinayo. Sidoo kale markay cabto halka loo soo duwana qaarkood baa ku sheegay. Marka macno badan taasi ma soo kordhinayso, de waa in meel qura ay u waraab tegayaan, taana mashrab baa kaaga filan, mashrab baa kaaga filan. Marka martacdana waa loo baahan yahayo, dee waxa weeye waa halkii ay soo daaqayeen. 20 mithqaala nisaabu lidahab wa mi'ata dirhami fidatin. Waayahay, nisaabu lidahabi, dahabka nisaabkiisii 20 mithqaala wey, waa 20 mithqaal ama 20 diinaar. Hore inuu soo sheegnay inta u dhigmaa. Wa mi'ataa dirhami fidatin, ay wanisaabu nisaabkii mi'ataa dirhami fidatin wey, 200 oo dirham oo fida ah. Xaggii fidadana 200 oo dirham markay gaadho ayuu sakagoys noqonaya. Dahabkiina 20 diinaar ama mithqaal markuu gaadho ayuu sakagoys noqonaya. Imikana da wanaga yidhi 85 garaam ayaa markuu saafiga yahay, 24-ka yahay, 85 garaam buu sakagoys ku noqonaya. Fidadiina 595. Waayahay, wa mi'ataa dirhami fidatin. Waay, wajaba waxaa waajibay fii dayni labadan waxaa ku waajibay rubculcushri, 10 meeloodow meel rubceed, 10 meeloodow meel rubceed. Oo markaa 10 u qaybiso 85-kii garaam 10 u qaybi, maxay noqonayaan? 8 iyo bar soo maaha?
Sideed iyo barhkiiba haddana afar usii kala jebin, markaa laba iyo jajab yar bay noqonaysaa, soo ma? Labadaa iyo jajabkaa yar baa markaa ka waajibaya. 100 haddaad haysatayna 100 garaam dee waxay noqonayaan labiyo badh, oo boqolkii markaa 10 u qaybisa maxay meeshii noqonaysaa? 10. Tobankiiba haddana afar u kala jebin, 10kii garaam maxay noqonaysaa markaa meeshiiba 2 garaam iyo bar. Markaa boqolkiiba labiyo bar, qoladii boqolladii taqaani boqolkiiba labiyo bar bay ku dhufanayaan. Walow min macdinin, walow min macdinin, hadduu doono dahabkani haba noqdo mid hadda ceelka laga soo qotay oo lasoo qoday oo imika la soo baxay. Macdinku waa meeshii lagala soo baxay. Khasab maaha dahabku mid aad iska kaydsanayso ood haysatay inuu yahay ama inuu yahay mid aad markaa soo iibsatay. Ee xataa haddaad soo qodatay, wuxuu noqonayaa dee sekadii waa laga bixinayaa. Weliba kaa lala soo baxay isaga sanad inuu dhammaysto loo eegi maayo. Markaa lala soo baxay ayuunba hadduu sakagoys gaadhayo, nisaabkii uu gaadhayo, 20kii mithqaalaynu sheegnay hadduu gaadhayo laga bixinaya, ama wax kaloo lagu buuxiye la haysto. Wamaa yaziidu, wixii ka ziyaada haddaba nisaabkaa aynu sheegnay, 20kii mithqaal iyo 200 ee dirham, wixii ka dheeri ah bilxisaabi, yani waxa weeye wixii ka waajibay waxaa lagu garan bilxisaabi albayin, xisaabtii caddayd ee la yaqaanay ayaa dee lagu garanaya. Intaas baa lagu dhufanaya wey. 85 weeyaan nisaabkii, 85kii rubculcushri baa ka baxaya, wixii ka badanna waa lamid weeye, isagana saas ubaad u xisaabinaysa. Oo lama odhanayo waayo 85 garaam buu ka bilaabmaa, halka ku soo xigtaa waa halkaa, lama odhanayo. Sanaati hadday dheeraato, sanaatida inteedii waa lagaa doonaya, sanaatida dheeraatay waa lagaa doonaya iyadana xisaabteedii inaad markaa sekadeedii ka bixiso. Wa fii rikaasin jaahiliyi minhumaa alkhumsu xaalan kazakaati qusima. Wa fii rikaasin, rikaaskii waxaa laga bixinoo ku waajibi. Rikaaska markaa waa dahabkii aasnaa, kii lasoo qoday ee ceelka laga soo qoday maaha, waa dahab la aasay oo bani aadam aasay. Kan lasoo qodaynu ka hadlayna macdanku dee waa kii markaa Ilaahay ku abuuray ee qofku uu soo jebiyey. Laakiin rikaaska laga hadlayaa waa dahab bani aadam aasay. Haddii la helo dahab bani aadam aasay, haddii la helo kaasoo jaahiliyin, jaahiliyahoo islaamka ka hor la aasay haddii la helo, oo minhumaa rikaaskaasoo minhumaa dahab iyo fido mid ahaana, wax la aasay oo dahab iyo fido ah oo waqtigii jaahiliga la aasay haddii la helo, ama meel aan islaamku gaadhin oo dacwaddu aanay gaadhin gaala ku aastay haddii laga helo, alkhumsu baa ka baxaya, shan meeloodow meel, shan meeloodow meel baa ka baxaya. Isaga maaha rubculcushri maaha. Waxaad heshay dahab weyn baad hesho, maasha Allah, dhagax weyna oo boqoradii Fircoon iyo maaratay Masar baad ka heshay, wixii afartii faraacinadaaba ku qoranba waagii Fircoon bay ahayd. Waa nicmo Ilaahay ku siiyey baa lagu odhanayaa. Shan meelood u qaybiyo, meel ahaan sakii. Shan meelood intaad u qaybiso baad meel ahaan sakaynaysa, waa hadduu nisaab gaadhay. Waayo, wa fii rikaasin jaahiliyi minhumaa alkhumsu xaalan, isla haddaa laga bixinaya wey, sanad looma eegayo. See loo qaybinayaa? Ka zakaati qusima, sidii zakada loo qaybin jiray ayaa loo qaybinaya, oo dadkii sakada la siin jiray baa la siinaya. Fi tamri wazarci nisaabi ramli qul 5.25 alf. Marka annisaabi waan jiray, kutubta shuraxda qaarkeedna way sheegayaan, saasaana ila qurxo. Fi tamri, timirtii waxaa ka waajibi waayahay. Fi thumri haddii la odhanayo kasii fiicnaan lahay. Cid thumri qoraysaa ma jirtaa? Kolle horta muu qori jirin kii Daarulminhaaj. Wax fi thumri qoraya ma haysaan? Ya waa wada fi tamri. Marka cinabkii baa inaga baxaya, dee inuu inaga baxayna ma doonayo, ila waa lamid isagune. Fi thumri laakiin haddaad tiraahdo waa jamc, waa thumur oo dee waxa weeya waa midhihii. Fi thumri midhihii waxaa ka waajibaya iyo wazarci dalagii annisaabi nisaabka ahaa. Waaya, markaasuu deetana wixii ka waajibay intaanu inoo sheegin ayuu nisaabkii sheegayo. Alramliyi, nisaabkii markaa ramliga ahaa, qul waxaad tidhahdaa huwa ama alramliyu, nisaabka ramliga ihi, qul waxaad tidhahdaa 5.25 ritli. Sheekhu dee ramli isaga ahaa, soo maha? Sheekhan kitaabka qoray ramli buu ahaa, reer ramlu ah. Markaa dee ramligiibuu inoogu koodiibuu markaa inoogu miisay. Ramliga haddii lagu miisay buu nisaabkii wuxuu noqonayaa khamsatun shan iyo wa rubcu alfi ratli. Ratli iyo ritli waa caadi. Kunka rubucii Oo rodol ah. Kunka rubuci waa imisa? 250. Shanna ku dar, waa 255 rodol ayuu ku noqonayaa buu leeyahay qiyaastii markaa ramliga. Marka waliba waa marka lagu socdo sida Raafici, Imaam Raafici iyo halka Nawawi baa isku haysta. Marka inaynu qaasimana ku aragna dhici karta. Marka sidii Raafici marka lagu socaysa noqonaysaa, laakiin sidii Imaam Nawawi uu yidhi intan way ka yaraanaysaa. Waxaana imika ku xisaabinana dee 612 kiilo ayaa markaa nisaabkii u noqonaya. Wazaa'idin halkii hore igu cadaf marka fi tamri timirtii waxaa ka waajibay iyo ama fi thumri midhihii waxaa ka waajibay geedaha ka soo go'ay iyo wazarci dalagii annisaabi nisaabka ahaa waxa ka waajibay iyo wazaa'idin wixii markaa nisaabka ka badanba, annisaabi kii nisaabka ahaa iyo wazaa'idin wixii ka badan ba waxaa ka waajibaya ee jafa weliba nisaabkaa ama waxaa ka badan oo engegay, markuu engegay ayay wax ka waajibayaan. Wa min gayri naqiyin ay wanaqiyin min hayrin, kaasoo wanaqiyin ka saafiya min hayrin wax kale oo nisaabnimadiisan iyo siyaadadaba waxaa la eegayaa markii dee qalkii iyo wixii laga daadiyey, markii la qashiray ee qalkii sare waxyaalihii dee markaa qolofta lahaa sida bariiskii oo kale, markaa qalkii laga saaro intiisan la cunayo ee dee la isticmaalayo intaasunbaa la eegaya, xaggaasa xisaabta laga qaadaya, wixii kale waa laga saaraya. Isagiioo qalalay oo wixii markaa ziyaadada ku ahaana laga saaray ayaa waxaa ka waajibi alcushru 10 meeloodow meel. In bilaa ma'uunatin suqi, in haddii suqiya lagu waraabiyey bilaa ma'uunatin, waay kan id buu ii qorayay alcushru in bilaa, soo in may qori jirin minhaajtu mise id bay qoraysaa? Anigu in un baaban halkaa u haysta. Alcushru in bilaa ma'uunatin, id bilaa ma'uunatin suqi, waa iska caadi, labaduba waa caadi soconayaan, in baa laakiin ka sii macaan. Id waa markaa id waa waqti, inna waa haddii, markaa haddiidaa ka fiicnay. In bilaa ma'uunatin suqi, in suqiya haddii lagu waraabiyo, ama id suqiya goortii lagu waraabiyey bilaa ma'uunatin, bilaa kalifaad, bilaa qarash, oo markii dee roobku ku waraabiyey ama webiguna aad uga soo jeexday ama il markaa dareereysa ay ku waraabisay ama uu isaguba dee dhulka xididka ku aasayey uu isagu markaa soo cabayey, kuwaasi 10 meeloodoo meel baad bixinaysa. Wa nisfuhu cushriga barhkii baad bixin mac mu'anin lizarci, markii ay jirto kalifaad xaggii zarcii marka iyo dee iyo midhihiiba, haddii ay kalifaadi jirto adigu aad mooteer iyo maaragtay waxa weeyaan wax ku rakibaysa ama aad soo dhaaminaysay oo adigu biyaha u soo dhaaminaysay oo qarash uu galay, markaa iyada waxaa laga bixin markii 10 meelood loo qaybiyo meel ahaanbaa meeshii haddana lasii kala qaybin oo qayb un la bixin. Aw bihimaa wain suqiya bihimaa wey, haddii labadaba lagu waraabiyeyna wazic fawazic qaybi wixii waajibayey bixasbi nafci, sidii xaggii sidii kolba waxtarku ahaa. Waxaa la eegi imise jeer in la waraabiyo waxaani maalan u baahnaa 5 jeer buu u baahnaa in la waraabiyo, 5 xilli. Markaasaa waxaa la odhan imise goor baa roobku kuu waraabiyey shantii xilli, laba xilli waxaa tihi waxaa igu filaa roobka, saddexdii xilli ee kalena anaa usoo dhaansaday oo kalifaad galay. Khalaas markaa dee markaa waxaad samaynaysaa cushrigii markaa kala bari mayne, waxaynu odhanaynaa xoolahaagii marka 5 meelood loo qaybiyo 2 meeloodna nisful cushri baa ka bixi, 3 meeloodna cushri baa ka bixi. Wixii kuu soo go'ay, wixii kuu soo go'ay 5 meelood ka kala dhigo, 2 meeloodna nisful cushri ka bixi, 3 meeloodna waxaan ujeedaa 3 meelood, waxaan saddex bu isagu waraabiyey soo ma, 3 xilli maadaama aad waraabisay wixii markaad 5 meelood u qaybiso 3 meelood oo ka mida nisful cushri ka bixi, 2 meelood oo ka midana cushri ka bixi. Markaa bixasbi nafci sidii kolba waxtarku ahaa. Waxtarkii markii saas la yidhahdo macnaheedu waxa weeye 10 jeer baad waraabisay, wuxuu 5 jeer buu u baahan, 5 xilli buu u baahnaa, 2 ka mida waxaa kuu waraabiyey roobka, 3 kale iyo saddexdii kale u baahnaa iyo 5 kalood ku darsatayba adigaa waraabiyey, shantan siyaadada ah xisaabta ma gelayso.
Saasaa bixasbi nafci lagu leeyahay, waxii waxtarka ahaayee loo baahnaaye muhimka ah intii markaa midhahan ay u baahnaayeen ayuunbaa la xisaabinaya. Wa carda matjarin akhiira xawlihi qawimhu maca ribxin binaqdi aslihi. Wa carda matjarin, alaabtii ganacsiga, qawimhu qiimee, qiimeyn ku samee dukaankii iyo alaabtii wixii yaallay, akhiira xawlihi, sanadkiisa aakhirkiisa, sanadkii markuu go'o ayaad markaa sanadka aakhirkiisaasi maalintaa u dambaysa ayaad qiimeynaysa. Deetana maca ribxin, isagoo markaa maca faa'iidadii ku jirto, maxaad ku qiimeynaysaa? Binaqdi aslihi, asalkii hore, raasamaalkii hore, lacagtii aad ku bilowday. Hadday dahab ahayd dahab ku qiimey wey, hadday fido ahaydna fido ku qiimey wey. Laakiin haddaanay labadii midnaba ahayna, haddaanay labadii midnaba ahayn, ka haalibkee waddankaa laga isticmaalo ayaad ku qiimeynaysaa. Haddii dahab laga isticmaalo dahab baad ku qiimeynaysa, haddii fido laga isticmaalona fidaad ku qiimeyn, haddii labadaba laga isticmaalona dee ka masaakiinta u fiican ugu qiimee. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.